أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Ali Cimraan. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176. Waxay noo soo dhammaatay, Alla inooga soo warramay qisadii ee Ghaswat Uxud iyo dhacdooyinkaas wixii la socday iyo cibraka iyo cibro qaadashada iyo aayaadka ku sugan. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay aakhirkii Ghaswatu Xamraa Alasad, oo ah duulaankii laga daba qaaday Abu Sufyaan iyo ciidankii Quraysheed ee Uxud dhibaatada geystay, iyo sida Alle subxana wa tacaala mu'miniintii iyagoo dhib ku dhacay u ammaanay bixitaanka ay baxeen, iyo baqdintii lagu soo tuuray siday Ilaahay uga gaashaanteen oo Ilaahay uga tala saarteen, iyo inay fadli iyo nimco la soo noqdeen. Walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Alle wuxuu leey: walaa yaxsunka, yaanay ku murugelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya, fi lkufri gaalnimada dhexdeeda. Oo yusaaricuuna ficilka waxaa lagu gudbiyey fii ila alkufri, xagga gaalnimada maaha, fi lkufri gaalnimada dhexdeeda, si ay istiqraar kuu tusto iyo inay gaalnimadii ku dhex jiraan. Innahum iyagu lan yaduru llaha, Alle dhibi maayaan, shay-an waxba ku dhibi maayaan, Ilaahay diintiisa dhibi maayaan oo Qur-aankiisa dhibi maayaan, sharcigiisa waxba ma yeeli karaan. Yuriidu allaahu, Alle wuxuu doonayaa, anlaa yajcala inaanu u yeelin, lahum iyaga, xadan wax nasiiba, fi laakhirati aakhiro, wax nasiiba inaan aakhiro ku yeelan wuu Alle doonayaa, oo isagaa saa qadaray oo go'aamiyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, degdega ay gaalnimada u degdegeen dhex daraaddeed wey. Halkan markaa aayadahani waxay ka warramayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaal badnaa in uu dadku islaamaan. Sidaa daraaddeed qofka gaalooba iyo ka gaalnimada ku adkaysta Nebigu calayhi salatu wasalaam way dhibi jirtay, uu ka murugoon jiray. Markaa dadka khilaafka iyo canaadka iyo gaalnimada ku dhex jira, munaafiqiintii, kuwa ridoobaya, waxaasoo dhan Nebigu calayhi salatu slam way dhibaysa. Markaas aayado kale oo kuwa tilmaamay: falacallaka baaqicun nafsaka, naftaada inaad halaagto ayaad u dhowdahay inay ku rumayn waayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga khafiifinaya, laleeyahay dan ha ka gelin kuwaas kufriga u degdegaya, Ilahay waxba yeeli maayaan, diintiisana waxba yeeli maayaan, makriga iyo shirqoolka iyo dhagarta la maleegaya ay maleegayaanna cidna waxba kuma tari karaan. Markaa sidaa daraaddeed waxba ha ka murugoon baa Nebiga laleeyahay. Walaa yaxsunka iyo ku murugelin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya, fi lkufri gaalnimada dhexdeeda. Innahum iyagu lan yaduru llaha, Alle kuma dhibayaan, shay-an waxba. Yuriidu llaahu, Alle wuxuu doonayaa, waa iraado kowniya, anlaa yajcala inaanu u yeelin, lahum iyaga, xadan wax nasiiba, fi laakhirati aakhiro inaan waxba ku yeelan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun mid weyn ah. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday, ku beddeshay, alkufra gaalnimo, biliimaani iimaankii, iimaankii bay gaalnimo ku beddel qaateen, iimaankii bay ka tageen, gaalnimay qaateen. Lan yaduru llaaha, Alle kuma dhibayaan, shay-an waxba. Waa adkayn tii hore lagu soo adkeeyey wey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun kulul. Walaa yaxsabanna yay moodin oo u malayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa in kale maahee numlii inaannu ugu siyaadinayno, lahum iyaga, ama annamaa waxa numlii aanu u siyaadinayno, lahum iyaga, khayrun inuu khayr u yahay, lianfusihim naftooda. Waxa aanu u siyaadinayno oo cumriga dherarkiisa ah iyo mataacda iyo raaxada iyo nolosha la siinayo ee wanaagsan iyo ay helayaan, yay moodin inay khayr u tahay. Oo gaalku markuu iska nimcaysto, barwaaqo helo, cumrigana loo dheereeyo, cumri dheer iyo barwaaqo laysku siiyo, arrinkaas yuu moodin in la jecel yahay oo khayr la siinayo. Innamaa in kale maahe numlii waxaanu ugu siyaadinaynaa, lahum iyaga, Oo cimriga iyo noloshaba ugu kordhinaynaa, liyasdaaduu inay kororhsadaan, isman dembi, dembi inay siyaadsadaan. Mar kastoo gaalka cumrigu u dheeraado, dembi unbuu sii kororhsanaya oo u badanaya. Raaxada iyo mataacda iyo nimcada la siiyana si xun buu adeegsanaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun, cadaabkaasoo mid liida ah. Aayaddu waxay la mid tahay ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waxay moodayaan maalka iyo carruurta aanu u kordhinayno in aanu khayrka u dedejinayno. Maya, wax kalaa socda wey, howlo Ilaahay. In Allaha la yumli lildaalim xata ida akhadahu lam yuflithu fadarnii waman yukadibu bihada alxadiis sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Marka waxbaa lala maagan yahay. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Halkanna Alle subxana wa tacaala wuxuu ku celinayaa xikmadihii dagaalkii Uxud u dhacay wax ka mid a. Maa kaana Allaahu, Alle ma ahaanin, liyadara mid kaga tegaya, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa sida antum idinku, ama calaa maa waxa dushiisa antum idinku calayhi aad ku dul sugan tihiin, xaaladda aad ku dul sugan tihiin ee ishuursanaanta, isku dhex jirka gaalkii, munaafiqii iyo muslimkii ay ishuursan yihiin ee iswada dhex fadhiyaan, sidaa Alle kaga tegi maayo. Maa kaana Allaahu, Alle ma aha, liyadara mid kaga tegaya, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa antum, calaa maa waxa antum idinku calayhi aad ku dul sugan tihiin oo isku dhex jirka iyo isku qarsoonaanta ah, xataa yamiiza ilaa uu kala saaro, ilaa uu ka sooco, alkhabiisa ka xun, min alayibi ka wanaagsan, ka xun ilaa uu ka sooco ka wanaagsan, oo arrintiisu fadeexadowdo oo la ogaado oo la arko. Sidaa daraaddeed Alle subxana wa tacaala waa imtixaamaya, imtixaan buu keenaya. Mu'miniintana sabirkooda iyo adaygooda iyo ku sugnaanshaha daacada ayaa soo baxaya. Imtixaan baa soo socda. Marka sidaa iyadoo laisu huursan yahay, imtixaan baa imanaya. Wamaa kaana Allaahu, Alle ma aha, liyulicakum mid idin tusaya, idin daalacsiinaya, idin aragsiinaya, cala alghaybi qaybka. Waxa maqan Alle idin aragsiin maayo, oo dadka idinku dhex jira iyo kuwa qarsoon iyo kuwa aan islaamka ahayn ee uurka gaaladaa iyo waxaas ogaan kari maysaan. Waa hayb, howlo Ilaahay wey. Walaakina Allaha, laakiin Allah baa yejtabii xusha oo doorta, min rusulihi rusushiisa, man cidda yashaau uu doono. Rusushiisa cidduu doono Alle ka xusha. Marka kuwaa uu xushay buu Alle markaa u sheegaa oo qeybka iyo wax maqan ogeysiiyaa, wax ka mid ah wuxuu doono. Fa aaminuu rumeeya, billaahi Alle rumeeya, wa rusulihi rusushiisa rumeeya, oo iimaankiinna camal u bedelo oo ka rur sheega oo dhaqan geliya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan Alle, watattaquu aad ka cabsataan oo taqwo iyo Alle ka cabsi qalbigiinna uu galo, falakum waxaad leedihiin ajrun ajar baad leedihiin, ajarkaasoo cadiimun mid weyn ah baad leedihiin. Imaamu Sudi waxa uu ku sheegay sababu nusuulka aayaddan, wuxuu yihi: qaaluu in kaana Muxamadun saadiqan falyukhbirnaa canman yu'minu bihi mina waman yakfur bihi. Waxay yidhaahdeen, Maxamed hadduu run sheegayo, kuwa naga mid ahee rumaysan iyo kuwa aan rumaysnaynee naga mid ah ee ku dhex jira ha kala sooco. Meesha wax badan baanu ognahaye, dad badan baa meesha iska fadhiya oon rumaysnayne oo afkaa uun ka sheeganaya inay rumeeyeen. Maxamed hadduu run sheegayo, bal ha kala sooco oo cidda rumaysan iyo ciddaan rumaysnayn ha kala addeeyo. Markaasa Alle wuxuu soo dejiyey: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib, ay xataa yukhrija almu'mina min alkaafir. Mu'minka ilaa gaalka ka sooco, ka soo dhex saaro. Sidoo kale imtixaanka iyo ibtilaagu wuxuu soo kala saarayaa derajooyinka dadku ay kala yihiin. Qaybtan kale Alla leeyahay: wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Ilaahay qaybka idin tusi maayo, oo waxa qaybka ahee maqan Ilaahay baa og. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Qaybkiisa cidna ma tuso ilaa man irtadaa min rasuul, ciduu ka raali noqday rasuula mooyaane. Taas halkana Alla uu leeyahay: walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Cidduu doono rasuula buu doortaayo kadibna u daahiriyaa oo qeybka og wax ka sheega. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Moxamed iyo ambiyadii qeybka markay ka warramayaan waxyaabo maqan, waa Ilaahay ogeysiinta uu ogeysiiyey qaybo qeybka ka mida alla ogeysiiyey subxana wa tacala. Marka qeybka la leeyahay laydin ogeysiin maayo waxa weeyaan gaalada iyo islaamka isku dhex jira kala soociddooda laydin ogeysiin maayo, laakiin Ilaahay cidduu rasuulkiisa uu ogeysiinayaa cidduu doono Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu yaqaanay munaafiqiin badan buu yaqaanay, qaarna acyaantooduu yaqaanay, shakhsiyaadkooda Ilaahay baa ogeysiiyey, qaarna tilmaamo Alla siiyey ayuu ku garanayay. Walatacrifannahum fii laxni alqowl, hadalka dalabta leh waad ku garan doontaa. Marka tilmaamihii Alla siiyey ku garanayay, uu yaqaanay. Marka nabigu qaybo badan ayuu yaqaanay. Waaya, waxaa kaloo lagu tilmaamay qeybka Alle idin tusi maayo cidda rasuulnimada uu Alle ka dhigayo, idinka laydinkala tashan maayo, ee isagaa xulanaya cidduu doono. Kaasina waa tafsiir kale. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb, Alle qaybka idin tusi maayo oo cidda uu rasuul ka dhiganayo, cidda uu dirsanayo, cidduu dooranayo, hawshaas Alle idinka idin tusi maayo, idiin bandhigi maayo. Walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, laakiin isagaa rasuulladiisa cidduu doono Alle ka doorta oo ka xusha. Kaasina waa tafsiir labaad weeye. Faaminuu biallahi wa rusulihi wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih. Walaa yaxsabanna, yay u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya, bimaa waxa aataahum allaahu Alle uu siiyey ee min fadlihi fadligiisa ah, waa xoolihii, kuwa ku bakhaylaya ee sekada aan ka bixinayn, huwa bakhaylnimadaasi khayran inay khayr u tahay lahum iyaga yay moodin bakhaylnimadaasi inay khayr u tahay. Oo wax is leeyahay markaad xoolihii bixin weydo way kuu badanayaan oo hanti badan baad haysataayo khayr iyo inuu haysto ismoodin. Bal iska daayo, huwa bakhaylnimadaasi sharun shar bay u tahay lahum iyaga, shar bay u tahay. Oo inaad xoolaha xaqa ka bixin weydo waa shar kugu huursane, ma aha khayr aad heshay. Maxaa dhacaya? Sayutawaquuna, qoortaa lagaga duubayaa, maa wixii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame wixii ay ku bakhayleen qoortaa lagaga duubayaayo wuu xakamoobaya. Walilaahi, Alle waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, cirarka dhaxalkooda iyo walardi dhulka. Cir iyo dhul waxa yaalla Allah dhaxlaya subxaana wa tacaala. Yacni waxa gacmihiina ku jira iyo waxa hanti la hayo dadku way ka tegayaan, waa laga wada amabaxaya. Alle subxaana wa tacaala keliya baaqiya. Saasaa loo leeyay. Marka koonkan waxan waa wax laga tegayo oo qofna waxba qaadan maayo, qof waliba waa ka dhimanaya. Wax lagu bakhaylo oo Ilaahay xuquuqdiisa laga bixin waayo ma aha. Ee xoolaha xuquuqda iyo zakaadka ha laga bixiyo, yaan lagu bakhaylin, waa laga tegayaayo Allah dhaxlaya subxana wa tacaala. Koonka dhan isaga unbaa baaqi ka ah. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, Alle gun og oo xoogaalah oo u warhaya, sidaana idinkula macaamilaya oo idinkula dhaqmaya wey. Axaadiis baa ku soo aroortay zakada ka warramaysa. Xadiis aayaddan Imaamu Albukhaari ayuu wuxuu soo arooriyey xadiis fasiraya. Xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa warinaya. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: man ataahu allahu maalan, qofkii Ilaahay maal siiyo, falam yu'addi zakaatahu, oo aan sakadii ka gudan oo ka bixin, muhila lahu, waxaa loo soo metelaya oo loo samaynaya shujaacan aqrac, abris bidaar leh. Wuxuu la bidaar leeyahay sunta ka buuxda daraaddeed baa madaxu caddaada oo bidaar yeesha. Lahu zabiibataani, wuxuu leeyahay laba micyoodoo dhaadheer, ama wuxuu leeyahay laba abuur oo uu hareeraha ka keenayo, ama wuxuu leeyahay laba barood oo sunniyihiisa ah oo sun ah. Yacni waa abris tilmaamihii xumaaba la siinaya, abriskii ugu khatarsanaa ayaa laga dhigaya, ugu sunta badnaa. Yutawiquhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu isku duubaya oo qoorta iskaga duubaya. Ya'khudu bilahzamatayhi, qowlaladiisa ayuu wuxuu ku qabanayaa gacanta kii bakhaylka ahaa buu qowlaladiisa ku qabsan doonaa abriskaas. Markaasuu wuxuu odhanayaa, yaquulu: ana maaluka ana kanzuk, maalkaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay, wixii aad kaydinaysay waa aniga. Markaa saasaa Alla u leeyahay. Uma talaa hadihi alaaya, kadibna aayaddanuu nebigu akhriyey: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Waxaa qoorta lagaga duubayaa, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Inta abriskaa laga soo dhigo sunta badan ayuu saa isugu marmaraya, markaasuu qowlalada ku qaban doonaa oo ku qabsan doonaa oo ku qaniinaya. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegay markii ay soo degtay, Cabdillahi bn Cabbaas baa ka warramaya: man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, oo markaa u laalaabaa.
Qaalat alyahuud, yuhuud baa waxay yidhahdeen: yaa Muxamed, iftaqara rabbuka fasa'ala cibaadahu alqarad. Rabbigaa waa mufallisayoo wuu faqiiroobayoo addoommihii buu amaah weydiisanaya, leeya bal amaah siiyo, oo marka wax la'aan baa ku dhacday rabbiga. Markaasaa Alla aayadda soo deji. Waxaa kaloo lagu sheegay sabab nusuulka aayaddan, Maxamed bin Isxaaq uu warinayo can Ibn Cabaas, Abubakr Asidiiq ayaa wuxuu soo galay Beyt almadaaris oo yuhuudi buu ugu soo galay oo fadhiya, oo nin Finxaas la yidhaahdo oo culimmadoodii ka mid ah bay ku hareeraysan yihiin oo wax u akhriyay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wayxaka yaa Finxaas, warba aaya kugu dhacday Finxaasow, ittaqi illaaha wa aslim, Ilaahay ka boqo, islaam. Waad og tahay Maxamed inuu rasuul xag Alle ka yimi yahay oo xaq la yimi, oo kitaabadiinnii baad ka helaysaa isagoo ku qoran Towraad iyo Injiil. Markaasuu wuxuu yidhi: Abubakarow, wallaahi ya Ababakar, maa binaa ila Allahi min xaajatin min faqr wa inahu ilayna lafaqiir. Annagu rabbigaa Ilaahay uma baahnin oo fuqaro uma nihin, laakiin isagaa noo baahan oo faqiir naga ah oo faqiir ah. Annagu isuma dhul dhigno sida uu isugu kaaya dhuldhiga ee ii rumeeya iyo waxii bixiya uu u dhaho, annagu isaga uguma tadarucno, isuma dhuldhigno. Wa ina canhu la aqniyaa, hodan baanu ka nahay annagu, isaga uma baahninba. Walow kaana cana haniyan, hadduu annaga naga maarmi lahaa, qani naga ahaan lahaa, ma staqrada mina kamaa yazcumu saaxibukum, amaah nama weydiisteen sida saaxiibkiin sheegayo. Yanhaakum can iriba wa yuctiina, idinka ribada uu idinka nahi, annaga waa na siiyaa. Walow kaana qaniyan maa actaana riba, annaga ribada nama siiyan haddii uu qani yahay. Warkaas Abubakar waa dhegaysan kari waaye, waa hadal edabdarra oo aflagaado Ilahay la aflagaadaynaya. Abubakar baa intuu cadhooday buu dhirbaaxo kulul wejiga kaga dhuftay sheikhii dhammaa Yuhuudda, Finxaas ninkii la odhan jiray. Kadibna intuu uu tegayo markaasuu la hadlay hadalla kuwi: haddii aadan ballan cahdigii isniinta iyo Yuhuudda ka dhexeeyey aanu jirin oo aanan heshiis ugu jirin, qoortan kaa jari lahaa adigu hadda dharbaaxyo waxaasa ka hadlaysa. Markaasuu intuu rasuulka u tegey ayuu u ashkatooday. Rasulka wuxuu ku Abubakar, maxaa kuu kalifay waxaad samaysay? Markaasuu: rasuul Allow, hadal weyn buu ninkaasi yidhi oo loo adkaysan karay. Markaasuu hadalka u sheegay. Ninkiina waa dafiray Finxaas, ma odhan buu yidhi arrintaas, afkayga kama soo bixin, waa laygu been abuuranaya. Markaase Alle wuxuu soo dejiyey: laqad samica allaahu, laqad xaqiiqee samica allaahu, alle waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda, qaaluu yidhi, ina allaha alle faqiirun, faqiir weeye, wa naxnu annaguna aghniyaa'u, hodan baanu nahay. Kuwii warkaa ku hadlay alle waa maqlay subxana wa tacaala. Ilaahay waa maqlay hadalkooda. Muxuu ku sameeyey markaa alle? Waa kan wuxuu ku samaynayaa: sanaktubu, waanu qori doonaa, maa waxa qaaluu ay dhaheen, oo dee malaa'igtii baa qoraysa, hadalka waa la qoraya. Waxaan kaloo qoraynaa oo loogu darayaa wa qatlahum, dilkoodii, alambiyaa, ambiyada ay ku laayeen, bikayri xaqin, xaqdarro. Hadda kuwan jooga ma ahayn, laakiin aabbayaashoodii baa laga warramaya, waayo kuwanina dariiqii bay hayaan oo ku faraxsan yihiin, waa la isugu darayaa. Kuwaas mar hadday ku faraxsanaayeen aabbayaashoodii iyo ambiyaday laayeen la nooc wey. Dembiga ay hadda galeenna weynaantiisu wuxuu la nooc yahay ambiyadii la laayay buu la nooc yahay, ila aflagaada Ilahay la aflagaadeeyey. Dembigan weynaantiisu kuwii hore waa weynaa ee nebiyaday laayeen ay ku jireen baa loogu daraya. Sanaktubu, waa qoraynaa, maa qaaluu waxay dhaheen, wa qatlahum, dilkoodiina waa qoraynaa, alambiyaaa, ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin, xaqdarro ku laayeen. Oo dee nebi xaq lagu dilaa maba jire eh, waa lasii fool xumaynaya, xaqdarray ku laayeen. Wanaquulu, waxaanu ku dhahaynaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Halkaasna cadaabkaasi gelaya oo ciid iyo goodi ayaa halkaas Alle subxana wa tacaala u mariyey, maadaama ay xumaanta iyo aflagaadada ku hadleen iyo qubxiga. Daalika, arrinkaas waxaa cadaabka loo gelinayaa, bimaa ay bisababi maa kii sababtii weeye, qadamat ay hormarsatay, aydiikum, gacmihiinu, wixii gacmihiinu hormarsadeen wey. Dembiyadii waaweynaa ee aad gasheen, ee Alle ka gasheen, ee ambiyada ka gasheen kuwii wey. Wa ana Allaaha alle laysa ma aha bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommaha alle ma dulmiyo. Oo siiqada dallaam dulmi badane maaha, oo facaal ah oo kahra tilmaamaysa oo siiqatu lmubaalaga ah marka, laakiin ma joogo fii hayri baabihi, baabkiisii maaha, oo dee macnaha dulmi yar ma sameeyo alle, mid badanna ma sameeyo. Waxaa loo jeedaa dembiga lagu same cadaabka lagu samaynayo weynaantiisa wax dulmigii kuma jire ee intaba way mutaysteen wey. Alladiina kuwii weeye kuwaa cadaabka loo ballan qaaday, Ee hadalladan xunxun ku hadlay, qaaluu yidhi: ina Allaha alleh cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa xaggayaga anlaa nu'mina inaanaan rumayn lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa, xataa jeeruu ya'tiyanaa noola yimaado oo noo keeno biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunto annaaru dabku. Waa hadalladoodii oo nebiga calayhi salatu slam waxay ku odhan jireen: innaga kitaabadayada waxaa ku yaalla cahdi iyo ballan Alla naga qaaday, rasuul haddaan idiin soo diro, rasuulkaasi qurbaan buu bixinayaa, qurbaantana dab baa imanaya, dabkaasaa cunaya, ama ummaddiisu qurbaanka ay la baxaan baa dab u imanaya, dabku cunaya. Idinku saa ma tihidinoo dee intaad qurbaan bixisaan oo sadaqo la baxdaan dab ma cuno, ma aqbalin, ma hayno, markaa kuma rumaynayno. Weli calaamadii lanagu yidhi ku rumeeya maanan helin. Waana beentooda, waxaas waxba kama jiraan. Alle wuxuu leey aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi: ina Allaha alle cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa xagga yaga anlaa nu'mina inaanaan rumayn lirasuulin rasuulba inaanaan rumayn xataa jeeruu ya'tiyanaa noola yimaado biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunto annaaru dabku. Qurbaan naar cuno ilaa uu keeno oo dabcirka kaga soo dego oo cuno oo markaa aan aragno in la aqbalay mooyaane ma rumaynayno. Qul waxaad ku tidhaahdaa adoo ka jawaabaya su-aashooda: qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimi rusulun rasuullabaa idiin yimi, rasuulladaasoo min qablii aniga iga horreeyey, bilbayinaati xujooyinna cadcad bay idinla yimaadeen iyo mucjizooyin oo Nebi Ciisa ka mid ah, wa biladii wixiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen, oo maxay ah? Qurbaan la bixiyo oo dabcirka kaga soo dego oo cuno, taana way idinla yimaadeen, xitaa tan aad sheegteenna waa idiin keeneen. Wabiladii waxa qultum aad tidhaahdeenna way idinla yimaadeen rasuulladaa iga horreeyey. Falima maxaybaad qataltumuuhum u layseen oo u disheen rasuulladaas in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay? Haddii warkiinu run yahay, rasuulladii iga horreeyey ee qurbaanka keenay ee dabku cunay ee xujooyinka cadcadee waadixa idin tusay, maxaa u layseen? Marka hadalkiinnin waa afgobaadsiye, hadal macno weyn ku fadhiya oo miisaan le ma aha. Shuruudahani waxaana sheegaysaanna haddii aad mu'miniin tihiin oo run ka sheegaysaan oo ku rumaynaysaan rasuullada, rasuulladii horaan ku rumayn lahaydeen. Marka waa waxaad caadaystayaal baa tihiin, aad caadaysateen rasuullada inaad beenisaan iyo inaad shuruudo iyo waxaan jirin iyo been abuur aad keentaan. Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan, markaa nebigu halkan waa tasliya, nebigaa la sawirsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan oo xaqa iyo diinta cada aad u timi ay kugu rumayn waayaan, faqad xaqiiqee kudiba waxaa la beeniyey rusulun rasuullaa la beeniyey min qablika adiga kaa horreeyey. Marka wax weyn ha u arkin haddii lagu beeniyo, ha muraaro dilaacin, ha qaracmin, ha odhanin maxaa la ii beeniyey, nebi Ilaahay baan ahay. Rasuulla kaa horreeyey baa la beeniyey. Dariiq waa dariiq jira caadiya wa. Rasuulladaasi jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad bay la yimaadeen oo lagu garanaya rasuulnimadooda, wazuburi kutub qoran bay la yimaadeen, waalkitaabi kitaab almuniiri ifaya oo waadixa oo la garanayo, bayin ah, jeli ah oo muuqanaya bay la yimaadeen. Marka rasuullo intaaba la timi baa waxa weeye la beeniyey. Oo halkaa nebigu hadduu is odhan lahaa ma xujadaadaa wax ka sii yihiin, ma waxbaadan caddayn, ma bayaankaagaa kala dhiman, hadduu nebigu wax is odhan lahaa wax kaa maqan baa jooga ugu rumayn lahaa, xujooyin dabkaasi hadduu iman lahaa, qurbaankaas haddii waxaas oo dhan isku daalin. Hadday ku beeni waayaan, rasuullo kaa horreeyey baa la beeniyey, xujooyin cadcad, kutub, wax walba la yimi. Marka arrintaasi waa arrin caadiya wey oo Ilaahay xaggiisa ka socotee, arrin adiga kuu taalla maaha oo nuqsaan adiga kugu jirta maaha. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhibka dhacayna ee beenintaayna horba waa u dhacay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatu lmowti mowtka mid dhadhaminaysa wey. Aayaddani waa tacziyatun liljamiic, basharka oo dhan bay u tacsiyeynaysaa, lijamiici innaas waa tacsi guud wey, kulligiin tacsidaa wada qaata baa la leeyahy. Kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatu lmowti mowtka mid dhadhaminaysa wey. Nafna ma badbaadayso, naf kastoo nooli waa dhimanaysa. Wa innamaa in kale maahee tuwafawna waa laydiin oofinayaa ujuurakum ajaradiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha laydiin oofinaya, laydiin buuxinaya. Dabcan halkaas waxay tilmaamaysaa dee adduunka laftiisa ajarkii qayb baad ku qaadateen, oo qof markuu wanaagga sameeyo dee adduunka waxbaa khayr buu ku helaya, markuu xumaan sameeyo adduunka ciqaab buu ku maraya. Laakiin waxaa laydiin buuxinaya barsakha iyo qabriga laftiisa waa lagu maraya qofka khayr iyo buu ku helaya, ama xumaan iyo dembi iyo dhib buu ku helaya oo cadaab buu ku helaya. Wa inamaa in kale maaha tuwafawna Waxaa laydiin oofinaya oo laydiin buuxinayaa ujuurakum, ajaradiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Halkaasaa laydiin dhammaystiraya. Faman qofka zuxsixa laga fogeeyo cani naari, naarta, oo ereygan soo zaxa buu ka yimi, zaxa za iyo xaa, macnaheedu waxa weeyaan dhufsashada, in xoog loo dhufto wax. Faman zuxsixa cani innaar, qofka naarta laga dhufto, laga fogeeyo, wa udkhila la geliyo aljannata, jannada, faqad xaqiiqee faaza, waa liibaanay. Oo fawska waxaa la yidhahdaa inaad ka badbaaddo waxaad ka baqaysay iyo inaad hesho waxaad doonaysay, faws wey. Faqad faaza, waa liibaanay, oo wuxuu ka baqayo naarana ka badbaad, wuxuu doonayo janno ana hel. Liibaan oo dhan waa taas, wax ka dambeeya ma jiraan. Liibaan dhammaanteed waa halkaa. Wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu ma aha ilaa mataacu lguruur, raaxo kadaa mooyaane wax kale maaha. Mataac waa raaxo oo dee qofku uu ku istimtaaca, uu ku raaxaystaa mataacda, wuu ku danaystaa, kadibna way dhammaataa. Wax raasamaala maaha, waa mataac. Weliba waa guruuroo waa wax yaroo aan raasamaal ahayn, haddana lagu kadsoomayo, lagu qaldamayo. Marka wax qiimo le maaha. Aayaddu waxay u dambaysiisay xaaladda hadda la joogo oo adduun ah, ka sheekaynta iyadaa ugu dambaysa waa qiimo la'aanta. Waxay ka warrantana waxay ugu horraysiisay ambabaxa adduunka laga ambabaxayo oo geerida ah. Waxay kaloo liibaan iyo wanaag ku sheegtay waxa aakhiro ka dhacaya ee fawska ah, kaasunbaa muhima. Iyadaana inta ugu badan aayaddu ay ka warrantay. Xagga horena kullu nafsin daa'iqatu lmowt, adduunka waad ka baxaysaan wey. Xagga dambena adduunku waa raaxo yaroo lagu kadsoomo wey. Saas aayaddu dhigaysa, wax qiimo le maaha. Ka bixitaankii bayna bilowday, sababtoo ah joogitaankeedu qiimo ma leh. Ka bixitaankeeda meesha ugu horreysa wax ka bilaabanayaan ah. Xaqiiqada iyo waxa dhabta ahina waa aakhiro in la tago, ajarada in la oofiyo, qofkii naar ka badbaadaya janno gala, kaasaa liibaanta leh.
Alla wuxuu leeyahy latublawunna, lawallaahi allaan ku dhaartee, tublawunna, waa laydin jirabayaa oo laydin jirabayaa oo laydinku imtixaamayaa, fii amwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, naftiinna, walatasmacunna, walawallaahi tasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey waxaad ka maqlaysaan, min qablikum, idinka ka hor, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwii shirkiga sameeyey mushrikiinta ahaa, adan, dhib baad ka maqlaysaan, dhibkaasoo kathiiran fara badan. Oo iyada laftooda imtixaankay ka mid tahay in gaalada Yuhuudda iyo ahlu kitaabku ay idin dhibaan oo dhib fara badan oo dhegihiinu maqlaan ay idin soo gaadhsiiyaan. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo imtixaanka maalka iyo nafta iyo dhibka gaaladaba ku saabsan aad ku sabirtaan, wa tattaquu, alle subxaana wa tacaala aad ka cabsataan, fa ina daalika, arrinkaasi, min casmi alumuur, arrimaha loo qasdo ee go'aanka ah buu ka mid yahay wey. Halkan marka alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramaya imtixaankii nolosha adduunku waa un wax iska imtixaana, saas daraaddeed baa la is imtixaamaya. Waxaan soo marnay suurat Albaqara, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaanu idinku imtixaamaynaa cabsi wax ka mid a, gaajo wax ka mid a, maalkoo nuqsaama iyo naftoo nuqsaanta wax ka mid a baanu idinku imtixaamaynaa. Waxyaabahaas o dhan markaa imtixaanaadkaas ee alle subxana wa tacaala uu halkaa ka warramay waa in lagu sabro ayay doonayaan. Oo maalkaan idinku imtixaamaynaa wuu idinka dhammaanaya ama wuu idinka xumaanaya ama wuu idinka baaba'aya iyo waxyaaba oo nuqsaamaya. Naftana waa imtixaamayna, waa nuqsaamaysa, dadaad jeceshahay baa kaa dhimanaya, waxaas oo dhan wey. Imtixaanka marka qofka ku soo mara muminka maalkiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo weladkiisa, waxa ay noqonaysaa had iyo goor qofka muminka lagu imtixaama calaa qadri iimaani, iimaankiisu intuu la eg yahay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu sabir iyo cafwi ku dhaafo, tasbiru watattaqu. Gaaladana alle subxana wa tacaala uu tilmaamayo ee si gaara uu ugu tilmaamay ee uu u sheegay waa dhibka ay soo gaadhsiinayaan mu'miniinta. Oo ninkii la odhan jiray munaafiq ahaa Cabdillahi bin Ubay bin Saluul ayaa nebigu alayhi sala slam soo maray isagoo dameer saaran, uu majliskiisii soo galay oo Sacd bin Cubaado soo booqanaya. War iga durug buu yihi, dameerkaaga urtiisa igala durug, wax saas la mida. Marka waxyaabaha sabab nuzuulada ah axaadiista aayaadkan ay ka warramayaan dhibka iyo waxa aad maqlaysaan inaad ku sabirtaan weye. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo alle ka baqdaan, labada arrimood oo ah sabirka iyo dulqaadka iyo alla ka cabsigu, fa ina dalika min casmi alumuur, arrimaha loo qasto ayay ka mid yihiin ee go'aanka leh ee qofka go'aanka leh uu qaato. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu waslama cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.